Soo kuwii dadku ku khudbadeeyey.
Waa tii, waa dee dadweynahan baa reer miyiga been loo sheegay. TV-gee laga duubaan ku yidhi? Ma TV-ga Somaliland, ma Horn Cable, ma Horyaal? Canjaladee laga duubay ee markhaati u noqonaysa inay arrintidu saa u dhacayso? Somaliland ha ogaatee, halkay ku jirtaa canjaladaas?
TV lagama duubin, laakiin dadku iyaga dhexdooda looga sheegay.
Joog.
TV laga duubay ma jirto.
Joog haddaba, caadi u dhegayso. Waa sababta loo mamnuucay TV. Meel ay ku sharaxayaan miyaad aragtay? Warqaday ku saxeexayaan miyaad aragtay in banka Qool Caday abaaru markay dhacaan?
Waxa Ilaahay la hortegi maayo anugu.
Dee bes haddaba.
Meel ku saxeexeen ma arag.
Cid aragtay ma jirto, warqad ay qoreen ma jirto, markhaati ay dhigteen ma jirto, TV la duubay ma jirto, mid ay soo fadhiisanayaan ma jirto.
Laakiin sida inuu Bankaas faa'iido inoo leeyahay.
Sida loo sheegay dee Yuhuuddu waxay ku sheegtay diintoodu inay saxtay. Orada caabud adu mase xayawaan baa tahay? May xayawaan ma tihi. Sawirkii Khadar baad soo gashatay, $100 baa lagu siiyey, tafsiir baa lagu yiri, laakiin dee xaaraan lama tafsiiri karo. Khamri tafsiir haddaa talaamka ayaa tafsiiraya laga ganacsado waa xaaraan. Marka ceeb maaha inu Salaxley kaa soo abaabulo ku anigu reer Salaxley baana sheego, sawirkiisi aad soo saarato, deetana dee isku ilowdo sawirkii, xataa WhatsAppkeeda adoo maqiiqan soo gasho. Eeg madax kuti inaad sawirkeedii soo qaato, inaad isku ilowdo, waad isilowday. Laakiin sida naloo sheegay, dunidu waa naloo sheegay, kuma shaqayso. Hal canjalad oo la hayaa ma jirto, hal warqad oo la saxeexay ma jirto, cidda furaha loo dhiibayaa ma jirto. Inaan cid kale nagu dhex jirin oo dadka deegaanka khaasa ay tahay oo aanu furaha haysanayno, anaa taageerayaan ku yidhi. Dowladda Somaliland oo dhan ha soo fadhiisato, waraaqaha la kala saxeexdo, dadka reer miyigu ha ku duugaan. Haddii waxay wax ka duwan ka soo baxaanna, waa cilaamin dagaal oo dadkii deegaanka iyo waxa dagaalamaya dowladdii, taarkana waa la iska fujinaya. Yaa ogoltaa? Anaa taageeraya, bilaa lacag ku taageeraya. Darajo saydiga lay siiyo iyo wax la tago tago iyo waxaa laygu xiniyo taabto midna yay jirin. Anaa ogole oo hala duudsiyo saydigayo, hala eriyado, aniga halay dhibo oo tuug halaygu sheegay, anaa taageeraya, bilaa shuruud ku taageeraya. Ee yaa intan ii saxeexaya? Yaa TV soo fadhiisanaya? Yaa odhanaya banka Qol Caday dadka deegaanka furaha la wareegaya? Anaa guddidii Salaxlay injiinka aan leyrhka ugu dhiibay, guddidaasoo kale u samaynaya. Anaa odhanaya taarkiina ilaashada, caba cuna, iyagoo weliba taar diidan oo taar ku dhibaato yahay oo de dhulka imika iska daaqaan. Haddana waxaan leeyahay abaaraha gala. Yaa saxeexaya? Yaa yidhi? Yaa soo fadhiisanaya? Yaa odhanaya? Maalin baa dadka o dhan la diray, kamaradana waa la mamnuucay. Waxaan uga qayb geli waayey? Dowladda ka mid baan ahay oo guriga odaygaa fadhiyo, cayladan ka mid ahay. Waxaan uga qayb geli waayey? Weligay khiyaamada dadweynaha la col baana, ma khiyaano, la col baana. Evil wey, aakhira meel kuma laha. Waxaad ka dhaqataana waa xaaraan. Dembigaad naftaada ka gashay Ilahay waa kaa saamixi karaa, laakiin qowmiyadan iyo ummadan dembi aad ka gashay Ilahay kaa saamixi maayo. Xaaraani waa xalaal. Dan yar na cidaad ka gashaa ma jirto. Halkaa iyo qof Khadar soo diray, ehuba soo dirtay, quraataa jira oo Jaamac Gaawish tiimkiisiiya. Isna wuxuu meel wax lagu sheegayaan oo garanmayna dee, saasaana lagu yidhi, waana lagu yidhi, waa la isku yidhi. Adduunyadu waa la isku yidhi kama shaqayso. Airportkaasaa la dhisaya, waddaasaa la dhisaya, intaas kilomitr shirkadaasaa dhisaysa, waxaasaa ku jira, gaadhigaa mari doona, waa wado, waa laygu yidhi. Haddoo maqlaysaa? Haddaba maxaa idiin xalaa? Cid tafsiirtana wataa la waayo, qof kama hadlaye. Cid tafsiirta wataa la waayo. Aragtida banku waa iska caddahay, waa kaleer. Wuxuu yidhi caqligaaga la kaasho. Wuxuu yidhi adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Haddaba waxaan leeyahay, Garxajis weyne mas-uuliyad baa idinka saaran dhulka inaa ilaalisaan. Daawud Garxajisna wuxuu yidhi Ilaahay arriga waa qaybiyey, qaybtii laydiin siiyey maxaa xayiraad iyo xanibaad iyo xeryihi qaxoontiga kaakama idinka dhigay? Maxaa dekadii reer siiyey, wakaaladii biyaha reer siiyey, ee airportkii danguud ka dhigay? Maxaa xeragaastii danguud ka dhigay? Maxaa taarkii iyo arladii Ilaahay idin siiyey danguud ka dhigay? Ha ka aqbalina dowlad Siiraanya leeyi, Allahu naxariistee, dowlad imika joogta iyo kuwo ka dambeeya. Ha ka aqbalina ina Xaashi hadduu idinla yimaado. Ha ka aqbalina kuwa ka dambeeya hadday idinla yimaadaan. Ha ka aqbalina Kulmiya hadduu idinla yimaado. Ha ka aqbalina ina Cira hadduu idinla yimaado. Ha ka aqbalina anigoo Liibaani haddaan idinka yimaado in dhulkiina taar laga dhigo. Mustaqbalkaasina kuma eeka afar oday oo reer miya, laakiin waxay ku eegtay qurba joogtu inay ka qayb qaadato aragtidaas, qiimo kasto ay ku kacayso inaan taarkaa la xidhin.
Waxay qiimo ku leedahay inaad ka wada qayb gashaan oo aad diidaan divisionka deegaanka la gelinayo, kala qaybinta, inay qiimo kastoy ku kacayso aad diidaan dhulkiina. Waa dhaxal awoowo, waa qiyamkiina, waa taa gobolka ku helaysaan, waa taa gaaroodi ku helaysaan, waa karaamadiinna, waa sharaftiinna. Shalay waa diideen Siilaanyo, Muuse way idinkala xishooday. Kuwana diida, kuwa Liibaan wadana diida. Haddaan dowladda la heshiiyo waa xaaraan oo xalaaloobi mayso, haddaan la colloobana waa xaaraan oo xaaraan isma bedesho. Diida haddaan idinku idhaa banka Qoolcaday waa danguud, ilaa qodobada aan sheegay ee saxda kaleerka ee halkaa inta lasoo fadhiisto waraaq la saxeexo, la yidhahdo Caansho iyo Heblaaye Cali oo deegaankan degan baa furi haysanaya, oo guddi ka kooban dadkii banka Qoolcaday ayaa furaha haynaya. Ha dhegaysan mashaariicayste danaysta ah, suldaan, ha dhegaysan dadka u miyaraystay ee biilka guryaha ku ugu diro Jaamac Gaabuush. Ha dhegaysanin ee khasunaasiyada ee cirdigood iyo karaamadooda iyo sharaftooda iyo deegaankoodaba ku iibiyey lacag iyo biil iyo qandaraas iyo mashruuc.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Jimaac Cadaala.
Aad baan kuu salaamay. Waa qolama?
Halo.
Waa qolama?
Halo. Halo.
Halo.
Liibaan.
Waayahay, haddaba dardaarankii u dambeeyaan idinkaga tegayaa ee aragtidaa banka Qolcaday khusaysay. Arrimaha kale ee uu ardaayadeedu kula jiriyo kala qaybinta Garxajis iyo munaafaqada iyo ardaardaag iyo Jaamacna, iyadana barnaamijyadeena dambaan si toosoo faahfaahsan idinku sheekayn doonaa. Waxaan hayno Ilaahay unbaa og, laakiin diida in Garxajis la kala qaybiyo, diida in Siciid Garxajis la kala qaybiyo, diida in ardaayadiina dhexdiina la dhex galo, diida in Daawud iyo Siciid la kala qaybiyo, diida laba aabba wada dhaliyo ubad walaalaa in la kala qaybiyo, diida deegaankiina in la qaato. Xaq male. Dadka deegaanka banka Qolcadayna waxaan leeyahay, qiimo kasta oo ay ku kacayso, price kasta oo ay ku kacayso, dhallinyarada mustaqbalka jiilka Ilaahay dhulkan banka Qoolcaday siiyey ha yeelina. Garabkiinaanunay, miciinaanunay. Cadaalad darro waa cadaalad darro. Inta Hawd Reserve Area joogta iyo inta ceelka Hargeysa joogta iyo inta qurbaha joogta, dhammaan shidaaliya maal, adduun, af iyo adinba in lagala hortago wejigabax qayaxan arrintaa banka Qolacday. Haddii kale jiilka jiil ayay idin qoomamayn. Xukuumadda Jaamac Gaabush waa 5 sano, laakiin dowlad kasta ka furfuri maysaan. Maanta maalin ay ka xun tahay ayay idin gacanta ku qabaan. Cid kastoo xidhaa aabbaha iyo adeerka iyo awowgay toona ha noqdee waa xaaraan. Qaabka loo xidhayna kasii xaaraansan iminka. Waa xaaraan nijaas lagu suugeeyey, waa fadare dayuusnimo iyo fataalnimo lagu suugeeyey, waa anshax xumo, waa akhlaaq darro. Ha yeelina, ha aqbalina. Qurba joogta fadhigaa ka kacdo, hadiido aragtida banka Qolacday oo caddeeyo, macneeyo, saxeex ka qaata. Qaabka beenta ay reermiga ula tegayaan ee waa la yidhi iyo way igu tidhi, adduunyadu uma shaqayso. Si cad inta aqoonta leh ha u kacdo deegaanka. Haddii cawska ay tay waa faa'iido, Liibaan baa taageersane, waa waxa ugu yeedha cid kalaba inay nala daaqdee, ina aynu meelaha werwareegno, aynu galbeedka iska soo daaqno, ina teena kusoo xaroono. Waa caqliyad laga faa'iidi karo oo deegaanka anfacaysa. Laakiin yaa u aqoonaa? Ummad kastaaba dad bay leedahay. Haddaanan anigu diidin, yaa diidi lahaa? Haddaanan banka Qolcaday anigu difaacin, yaa difaaci lahaa? Haddaanan ano nabad sugidda dhistay oo dowladdan dhistay oo Garxajis midaystay aanan diidin xaaraan lagu wado banka Qool Caday, yaa dibadda uga boodi lahaa? Ama Jaamaca isku laayaan ama Cali kale ha isku laayaan. Daawanayo waa bankaagii, daawanayo waa taariikhdaadii, daawanayo lacagta dowladdu qaadanayso adiga dowladdu maaha, Somaliland bay udhexaysaa tan iyo ta dambaba. Neefka weynna ninka ka tijaaraya adiga maaha, Sacuudiga adhiga cunayana adiga maaha, Ogaadeenka laga soo iibsadayna adiga maaha. Adigu dhulkaad leeda, adhiga imka daaqayaad leeda, islaantiiyo inanka marayaad leeda, taariikhda meesha taallaad leeda. Qax oo xeryaha qaxoontiga Kaakuma ka furo Arab iyo Sacad Muuse bankooda oo qaxoonti noqo.
Qax oo 20 kilomitr kusoo wareeg taarka, qax oo xadka ka talow Etoobiyaan. Hebel yaraa lagugu dacayadeeyay, hebel yaraha noqo oo xaafad koonfurta ka mid ah Hargeysa dega, ama taariikhdaada, magacaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaada ilaasho. Dayuus la laaluushay, dhul badan baa laynagaga qaaday, waa dan guud. Oon idiin sheegay cisbitaalka Manhal inuu ka mid yahay iyo wax kastoo private laga dhisay, saakana dad ka bac mushtaraynayaan, aynu garoon ka dhisan lahayn, aynu wax kale ka dhisan lahayn. Waad fahanteen maan malaynaya. Diida, diida haddii Burco lala wareegayo, diida haddii Ceerigaabo lala wareegayo, diida haddii Cirif in lala wareegayo, diida dhul kastoo Garxajis in la qaato dhammaantiin. Maantana tanaa khaasa ee diida. Shalay baan ka dagaalamayay oo Cali Saahid baan bartanka u fadhiyey, saakana diidaan idilay oo bartanka u fadhiista banka qolacday. Garxajis ahaan idinkoo guud, kuwa deegaankuna si dheeraada ha u diida. Barnaamijyada dambe isugu iman doonaa. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis oo leh xaaraani waa xalaal, idaacadda Radio Alcadaala, caqliyadda xorta maya maxaa tiri jareer jilaac. Intaynu barnaamijyada dambe isugu iman doona, waxaan idin leeyahay galab wanaagsan.